Wacana wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee dadka ajaaniibta ah looga mamnuucayo inay Puntland soo galaan. Hal arrin ayuu ku taliyey madaxweynaha: ciidanka furme ay ka dagaalamayaan, shacabkiina gudaha magaalooyinkay ka dagaalamayaan, oo qofkii ajnabi ah ee iyagu kusoo xadgudba waxay rabaan inay gacan bir ah isaga qabtaan. Maxaa soo kordhay? Soo dhowow, wararkii ugu dambeeyey ee furmahana waan ku hayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Puntland waxay la daalaadhacaysaa dad ajaaniib Carab u badan. Magaalo kastoo aad tagto, waddo kastoo aad marto, guri kastoo aad hor istaagto, qof ajnabi ah ayaa hortaagan. Dadkan daruufaa keentay. Waa dad Suuriyaan oo soo qaxay, waa dad Yemaniyiin oo soo qaxay, waa dad Falastiiniyiin oo soo qaxay, waa dad Afrikadan ka yimaaday oo Etoobiya iyo meelo kale ka yimaaday oo dabcan waddanka soo magan usoo doontay. Qof horta dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamkaba qof kuu soo martiyey oo magantaada noqday in lagu xadgudbo dabcan ma banaana, saxna ma aha. Laakiin martidii hadday noqoto marti edab daran oo ku qarxinaysa oo lacag kaa gurubsanaysa oo dhib kuu geysanaysa, waa inaad iska qabataa. Taasi waa wax dabcan waadixa oo muuqda. Puntland in ajaaniibta ay argixisada la shaqeeyaan way caddaatay, laakiin dhammaan maaha, qaarkood ayaa la shaqeeya. Way tuugsanayaan, baabuur ayay leeyihiin, way tuugsanayaan, dukaano ayay leeyihiin, way tuugsanayaan, howlo kale ayay wadaan. Ninkii Yemeniga ahaa isagoo qaraxa aasaya la dilay kadib, ajaaniibta ilgaara lagu hayaa. Shacabka reer Puntland dhowr nin ayay soo qabteen, mid Maroko uu ka soo jeedo, midna uu yahay Yemeni. Hadda way xiran yihiin labadaas nin. Labadooduba waa laga shakiyey, qaabka ay wax u wadaan ayaana la fahmi waayey. Hadda gacan bir ah ayaa lagu hayaa, baaritaano ayaa ku socda. Nin kaloo Yemeni ayaa isaguna jira oo dabcan sheegay in dhinaca Hargeysa uu ka yimid oo uu qaxootinimo kusoo galay Hargeysa, kadibna halkan uu yimid Boosaaso, uuna go'aansaday inuu argixisada la shaqeeyo. Sidaa daraaddeed marka, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni go-aan ayuu gaaray. Go-aanka uu gaaray marka muxuu yahay? Wuxuu xeer madaxweyne ama amar madaxweyne ku joojiyey in ajaaniibta sharci la-aanta ah ay iska soo galaan dhulka Puntland. Ajaaniibta sharci la-aanta ah inay iska soo galaan dhulka Puntland oo meesha ay rabaan ay ka degaan waa la joojiyey. Tani maxaa looga gol leeyahay? Ajaaniib qaxootiiska kaa soo dhigtay oo Daacish ayaa jiri karta. Dhammaantood ma noqon karaan, dad masaakiina ku jira, dad daruuf halkan ay keentay ku jira. Laakiin Daacish waxay rabaan in magaalooyinka Puntland ay qarxiyaan, in magaalooyinka cabsi ay ka abuuraan, in dadka ay toogtaan, dhib inay geystaan ay rabaan. Sidaa daraaddeed dadkan ajaaniibta ah ee cusub ee soo gelaya iyagaa adeegsan kara. Dadkan lala dagaalamaya ee dhulka buuraleyda ah ku jira waa ajnabi, Soomaali ma aha. Waa nin Baxrayn ka yimid, nin Yaman ka yimid, nin Sacuudiga ka yimid, nin Suuriya ka yimid, nin Libiya ka yimid, nin Suudaan ka yimid ayaa meesha ku dhex fadhiya. Sidaa daraaddeed go-aanka uu gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku farxay, sababtoo ah adduunyada ma jirto waddan si sharci darraa intaad isaga gasho aad iska dawarsanayso, dukaan aad iska furanayso, ummad aad u shaqaynayso, hadhowna farahaagii aan lahaynin oo wixii aad samaysay aan laga daba tegi karin. Puntland go-aankan muxuu u gaaray madaxweynaha? Wuxuu u gaaray ammaanka Puntland ayaa ku jira in ajaaniibta la joojiyo. Ajaaniibta Carab oo keliya maaha, Oromadii la daadgurayay waad aragteen, qaarkood way soo laabanayaan isla markii. Ajnabi ku dilaya wuxuu kaaga xanuun badan yahay qof Soomaali ah oo ku dilaya. Qofka Soomaaliga ah waa qof marka aad maanta xirato odayaashiisa ay ku imaanayaan, waa qof maanta markuu wax kaa dilo odayaashiisa aad la xaaltami karto iyo beeshiisa. Laakiin nin Baxrayn ka yimid adi la xaaltan balkaale oo qarax kuu wada, macquul maaha. Go-aankan madaxweynaha marka waxaa lagu saleeyaa la yidhi in khatarta amni ee ka imaan karta kooxda Daacish ee magaalooyinka imaan karta laga hortago. Kooxda Daacish marka arrintan dhabarjabay ku tahay. Kooxda Daacish dhabarjabay ku tahay. Kooxda Daacish awood uma lahaan karaan marka in ay helaan waddo ay qalqal ku geliyaan ammaanka Puntland. Ciidanka furmay ka dagaalamayaan, shacabkana magaalooyinka. Shacabka waxay soo qabanayaan qof kastoo ay ka shakiyaan, ama ajnabi noqdaa ama Soomaali noqdaa.
Waxaa la geenayaa saldhigga booliiska ee ugu dhow. Daacish dad dhulyaqaana maaha. Ajaaniibta miyiga fog waa laga soo wada qabanayaa, halkana la keenayaa magaalooyinka, iyaga oo si wanaagsan loola dhaqmayo, su-aalo la weydiinayo, waraysiya laga qaadayo. Waraysi uu bixiyey ninkii Yemeniga ahaa wax badan ayuu ku kashifay. Wuxuu yidhi: "Dadkan inaan la shaqeeyo waxaa igu kaliftay hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay oo daruuf haysata oo Yeman jooga ayaan kasoo tegey. Waxaan rabaa in dadkaas ay markaas hooyaday iyo familkayga ama qoyskayga ay nolol fiican helaan. Marka intaan qarxinaya, intaan dadku dilayaa, si lacagta aan helayo hooyaday iyo aabbahay aan bal wax ugu qabto." Bal caqligiisa halkaas ayuu gaaray ninkaas. Wuxuu sheegay marka in hooyadiis iyo aabihiis aysan ogeen, laakiin shaqo inay usoo dirsadeen, shaqada uu qabanayana tan ay ahayd. Nimankana Facebook ay kala soo hadleen oo wax walba Facebook ay ka dhameeyaan, lacagna la siiyo bishii. Marka dad Soomaaliyeed ayaa iyaguna jiri kara oo hawshan ku jira, dad kaloo ajnabi ahna way jiri karaan. Hadda tusaale ahaan, ninkii qaraxa isagoo duugaya la toogtay ee Yemeniga ahaa, gadaashiisa ugu yaraan 10 ruux ayaa lasoo qabtay oo ajnabi u badan iyo Soomaali. Ninkii dib waxaa laga ogaaday gaari inuu leeyahay, wuuna tuugsan jiray, duni cirbadna wuu wareejin jiray. Dib waxaa laga ogaaday in dukaano uu leeyahay oo hanti badan uu leeyahay. Dib waxaa laga ogaaday in saaxiibo dhow ay ahaayeen rag badan oo halis ah oo dabcan isaga ku fikir ahaa. Qaarkood waa lasoo qabtay, qaarna waa la baadigoobaya oo dhulka Puntland inay ku jiraan ayaa la aaminsan yahay. Haddaba Puntland furmaha dagaalka waxaa jooga Generaal Morgan, Generaal Indhayaraa jooga, Generaal Bashir America jooga, Generaal Ayuba jooga iyo jeneraalo kale oo dhammaantoodba iyaguna ee daawadayaal sheegaya in soo afjarista Calmiskaad dadka ku haray ee Daacishta ah ay doonayaan inay sameeyaan. Marka waad fahmaysaa, abaabul dagaal ayaa meeshaas ka socda. Meel labeentii ay tageen generaalada Puntland dee wax yaala ma laha. Shacabka marka waxay leeyihiin: "Ciidankeenu dib ha usoo laabanina, magaalooyinka ha ka walwalina. Qofkii aan ka shakino annagaa fadhigiina idinku keenayna, qofkii aan ka shakino annagaa idinku keenayna meesha aad taagan tihiin, annagaa soo qabanayna, annagaa ciidan ah, annagaa wax walba isku ah." Marka sirdoonka Puntland intaan la gaarin, dadka shacabka ahaa ayaa kugu dhegayaba haddii ajnabi aad tahay ama qof fowdo wada aad tahay oo dhulka Puntland aad joogto. Dagaalkan wuu sii daba dheeraan karaa sida la sheegayo, sababtoo ah dhulka buuraleyda oo dhan waxaa la rabaa in kooxaha argixisada laga kiciyo. Maraykanka wuxuu ka taageerayaa dhinaca duqeymaha ee Puntland, sidoo kale waxaa dhinaca duqeymaha ka taageeraya Imaaraadka Carabta. Waxaana la beegsanayaa goobaha ay isugu yimaadaan kooxda Daacish oo ajaaniib u badan oo markaas iyaguna ka shaqaynaya in Puntland ay qalqal gasho, in Puntland ay burburto, in Puntland laba meel isugu timaada la waayo ayay rabaan. Laakiin iyagii ayaa weysan meel ay isugu yimaadaan, sababtoo ah gantaal ayaa lagu salaamayaa haddiiba laba iyaga ka mida meel ay isugu yimaadaan. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe aan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale Xidigaha Tube haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad naga daawanayso, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanideen.